Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur, marka hore kusoo dhawo idaacadda Risaala, gaar ahaan weliba qaybta muuqaalada idaacadda.
Waa dhuwa.
Way waxaan rabnaa wareysiga inaan diiradda ku saarno marxaladda waqtigan dalku marayo, siyaasad ahaan, amni ahaan, iyadoo oo dalkan la qorsheynayo 2021 ilo dhammaadka sanadkanba doorasho dalkeeni ka dhacan. Qiimeynta 3 sano oo dowladda hadda jirta, Madaxweyne Farmaajo talada haya, waxyaabo badan waxaa jirta madaxweynuhu ballan qaaday intuu baarlamaanka hortegay, oo amniga iyo siyaasadda iyo waxyaabo badan baa kamid ahaa. 3 sano ma dhihi karnaa dowladdu wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday qayb way fuleen mise ma fulin?
Horta Madaxweyne Farmaajo sanadkii afraad waxaa uga dhiman 33 cisho horta uga dhiman. Macnaha already 3 sano waa dhammaatay. Marka aad fiirsid, iyadoo aan waxba laga halaynayn, haddana social mediaha dadku way fahmeen, waxay ka buuxaan oo hadda ay keenayaan khudbadiisii iyo khudbooyinka hadda uu jeedinayo iyo hadalladiisa iyo ficiladiisa, dadkaaba isbarbardhigaaba. Marka dhammaantood wax alla wuxuu sheegay, yacni hal shay oo wixii uu Madaxweyne Farmaajo ummadda Soomaaliyeed ka hor sheegay waa haddee hal shay, waa hadda ka horna idaacadan ka dhaha, waa hal shay oo u qabta ma jiro. Sabab muxuu u qaban kari waay? Macnaheedu ma ahan in aanu rabin inuu qabto. Problemka jira wuxuu yahay Madaxweyne Farmaajo gebi ahaanba ma fahamsana siyaasadda Soomaaliya. Wuxuuna u fahamsanayn psychology ahaan uma fahamsana, taariikh ahaan uma fahamsana, diin ahaan uma fahamsana, attitude-ka dadka Soomaaligana Madaxweyne Farmaajo ma fahamsana. Wuxuun u fahamsanayn oo meesha ku jira asaga lafsadiisa ayaa hadduu maqlo dowlad ama si asaga la tahay oon waxaan ka akrinaynaa attitude-kiisa ayaa dowlad hadduu maqlo waxaa dowlad la ah markii uu dhallinyarada ahay, adinka camal ahay, wixii uu arki jiray. Marka waxaasoo ka tegay Americow aaday asoo maqan ayaa dadka Soomaaliya inta anfici waayey inay daaqadda ka tuureen. Asagu marka meesho markuu baxayay iyo wuxuu rabaa hadda markuu yimid inuu isku xiro dhaxda wixii dhac ma oga ama ma fahamsana ama asbaabta keenta ma fahamsana. Saas darteed Madaxweyne Farmaajo waxaan isleeyahay nin weyn oo Soomaali ah oo dadka Soomaali soo hor istaagay oo dalkan rabo inuu madaxweyne ka noqdo, waxaan isleeyahay wanaag wuu la rabay, inuu siyaasadda Soomaaliya saxawaa rabay, inuu ammaanka saxawaa rabay, inuu dhaqaalaha Soomaaliya saxawaa rabay, inuu dadka Soomaaliya sax. Ani waxaan u maleeyaa macnaha inuu rabiya macnaha leannu suurtagal ma aha nin weyn oo Soomaaliya oo da'diis ah inuu inta soo kaco uu rabo inuuna Soomaaliya wanaag la doonin. Macna suurtagal ma aha. Waxaan isleeyahay niyad wanaagga ka raadeen meeshaas wuu rabay.
Laakiin waa suurtagal weyde.
Maya, sababtay u suurtagal weysa waxay tahay wax kale maaha, wuuna fahamsanayn. Marka Carabtana waxay tirahdaa "faaqid shay laa yucdi", qofku wax aanu hayn ma dhiibo. Marka Madaxweyne Farmaajo political environment yani oo aanu fahamsanayn waxba kama qaban karin. Macnaheedu ma aha inuusan rabin la socoyaa Ee maba fahamsanaba Soomaaliya, maba yaqaanaba.
Oo ku darsana.
Marka
Aan ka dhexgal adaa ku wata Farmaajo. Dabcan hadda siyaasadda kuma cusba oo ra-iisul wasaaruhu soo noqday xilligii weliba marxaladdu sanay kasii adkeed oo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu wadanka uu joogo, Shabaab Bakaaraha iyo erida madaxtooyada ay ka dagaalamayaan. Marka maxaa sababta, maxay tahay farqiga u dhexeeya waqtigan hadda?
Xilligaas waxaa waaye shaqada waxaa qabsanaya Madaxweyne Shariif, shaqada asaa qabsanaya ama waxaa la siinaya marka u yartahay instruction, waxaa la dhahay waxaa sameey, waxaa sameey, waxaa sameey, waxaa sameey. Wax asigu abuuraya ma ah, liannu hadduu asigu abuurayay waxaa la rabay inuu hadda abuuro. Waxaa muuqata marka in uu ahay wiil wax loo diro oo la dhaho waxaa sameey, waxaa sameey, ama ma ahayn nin asagu ku shaqaynaya aragti uu leeyahay ee nin kale aragtidiisa iyo instructions uu ku shaqaynaya. Wa ilaa haddii uu asagu oo wax lahay oo aragti uu lahay waa keeni lahay. Soomaaliya waxay tiraa qofna korkiisa kama dhowro, wixii fiican kama dhowro. Yacni Madaxweyne Farmaajo waa meesha u dambaysa oo nin Soomaaliya uu qabo oo xilka u dambeeya qof Soomaaliya qaba lahay waa. Haddii marka uu aragti qaran leeyahay wuu qaban lahaa. Marka aragti qaran ma laha Madaxweyne Farmaajo.
Saa darteed maba qaban kariya marka.
Marka culeyska muxuu ahaa? Ma xubnaha isaga la shaqeynayay mise asaga khibraddii waayo aragnimo wadankanba?
Maya. Maya, madaxweyne Farmaajo dhibaato kale ma qabiyo. Waxay tahay asaga ayaan wuxuusan fahamsanayn Soomaaliyaba, ma fahamsanaba, gebi ahaanba ma fahamsana. Wuxuuna fahamsanayn waxa la dhaho internal dynamicska dadka Soomaalida ma fahamsana. Eco dadka Soomaalida maskaxdooda waxa ku jira ma fahamsana. Psychologically dadka Soomaaliya waxay gudaha ka gocanayaan ma fahamsana. Historical foundation and state, dadka Soomaaliyeed dowladnimada say u arkaan taariikhiyan, madaxweyne Farmaajo ma fahamsana.
Way wax yar had dowladdu harto sanad ah, amniga, dhaqaalaha iyo siyaasad ahaan 3dii sane ugu dambeysay miyaa lagu guuleystay mise dowladdu ay ku guuldareystay?
Maya, waxaa wax guulaysta siyaasadda inaad guulaysato waxaa ka horeeya marka hore inaad inta waxaa fahamto, aragti yeelato, aragtidaas ficil u bedesho. Marka haddiiba aadan fahamsanayn oo aadan abuuri karin ficil siyaasiya oo aragtidaas ku dhisan oo ficilkaa siyaasiga aadan hirgeli karin, maxaad qabanaysaa? Waxba ma qaban kariyo, waxba ma qaban kariyo. Just I'm sorry to say, but I have to tell you the reality. Waa inaan runta sheegno. Waddankan dhibaatadiisu waa badan tahay, waa kuu sheega, waxay soo socota 50 sano. Hase yeeshee hadda current regime dhibaatada haysata waxay tahay Soomaaliya ma fahamsana. Qof aan Soomaaliya fahamsanayna Soomaaliya waxba kama qaban karo, full stop.
Way dowladdu waxay inta badan sheegtay hadda in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacayso. Weliba madaxda madaxtooyada aad bay ugu adkaystay go-aanka. Amnigu dabcan cidna kama qarsano meeshuu maraa, qof walba ujeedaa. Suurtagal see ku noqon kartaa doorasho xitaa haddii la yidhahdo deegaanada dadka codayaan nabadda?
Arrinkaas waxaa si fiican uga hadlay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa doorashadii camal ahayd wixii oo xisbiga Hantida Kacaanka Soomaaliyeed oo dad inta meel la isugu keeno dhaho warqad inta ku ridi, waxaasina wax shaqaynaya maaha. Xataa kuwa u dambeeyo xataa lisdhahay xataa iyaga xataa waa taageeri doonaan, sida madaxweynaha Lafta Gareen.
Lafta Gareen.
Xataa waa kii lugta ku dhuftay. Marka waxaas wax oo waxay ku tusinaysaa macnaha in ay jirto, waa sidaan kuu sheegay, inay jirto inaan waxba la fahminba. Yani yani waa marka ma rabo inaan meeshaas u dhaafo.
Waya, laakiin ujeedka dowladdu ay ugu dhegan tahay doorasho ma waxay tahay in wax un ka bedelan wixii dhacay 2016 ama 2000 iyo sanadihii wixii dhacay wax ka duwan in dowladda ay keento? Ma isbedeli ka tahay mise dana kale siyaasadeeda meesha ku jira?
Maya, waxay ka tahay faham la'aan. Asal ahaan doorashada waxaa la rabaa mar kasta in la qoreeyo si fiican. Arrinkaas waxaa si fiican u dhigay Lafta Gareen. Lafta Gareen qaabka uu madaxweyne ku noqday waa ka soo horjeeda, laakiin qaabka uu hadda u dhigay doorashada iyo uu u dhigay waa ku taageersana. Marka waxay tahay marka waxaan hadda la sheegayo oo madaxtooyada laga soo sheegayo ama ay meelaha la taagan tahay waxay ku tusinaysaa inayna fahamsaniin. Waxaa kule doorasho hal qof iyo hal qodaan qabana waxaa ku dhahaya oo sharaxaya oo afhayeen madaxtooyada u ah wasiir wasaare ku-xigeenka Mahdi. Mahdi waxaan weydiinaynaa, war Mahdi inta baxayo Hargeysa makasoo magii karaa baasha? Ileen asaga baasha wuxuu ku matalaa Hargeysa ku matalaahe, inta tago Hargeysa doorasho makii kariyaa? Marka dad oo saasoo kaleeta ah oo muqaawil ah oo aan siyaasadda xaqiiqadeeda aan ka hadlayn oo raba inay iska joogaan camal oo magaca wax isaga qaaqaataan, waxaas lama rabe. Waddankan waxaa la rabaa in laga dhiso dowlad sax ah. Dowlad saxa waxay u baahan tahay fikir sax ay u baahan tahay.
Aan kaa dhexgalo, dadka qaar ayaa qaba aragti ah in dowladdan wax badan wadanka soo koriso, dhaqaalaha oo kale marka loo fiiriyo heerka maanta la marayo 3 sano ka hor hadda aad u kaga sarreeya dhaqaalaha Soomaaliya, rajo ay ka qabto deyntii la cafiyo. Soo ma muuqato dowladda xogaa wuxuu lagu taageerayo howl door fiican ay qabatay la dhihi karo?
Okay, dhaqaalaha ay qabatay soo kordhisa aawo? Dhaqaalaha dowladdu ay hesho waa magaalada Muqdisho ay ka heshaa. Magaalada Muqdisho nolosheeda laamigan Makal Mukarama ujeedaan, noloshu ma koray u socotaa ma hoosay u socotaa? Cilmi baaris hordhaca oo soo socota, 2016 17kii magaalada Muqdisho lacagta oo samaynaysa circulation waxay aheedaa la dhahay 27 milyan per day. Haddana waa 40 milyan la way soo baxay, warbixin soo socota waa yani macnaha hadda xaqiiqada saas maaha, laakiin waa soo socotaa, way imaanaysaa.
Ma midda kale, nolosha waxaad ka dareemaysaa laamigan Makal Mukarama tag, wixii gaari cad socan jiray waxaa bedelay bajaaj iyo laamigii ebra. Meel kastana waa saas, magaaladina isuma socoto. Marka wax dhaqaalahana waxaa la rabaa inuu yahay koboca dhaqaalaha oo dadku kusoo kordha. Marka waxaan researcha laga sameeyey, waxaasna wax ka jira ma jiraan. Propagandada iyo waxyaabaha yararka ah oo meel soo qor, waxaas wax ka jiraan waxyaalaha ka
Xubnaha dowladda kasoo horjeeda qudhooda oo mucaaradka, dabcan baraarugooda ugu weyn hadda waxaa la sheegaa inay kusoo koobeen doorashada iyo walaaca ay muujinayaan. Miyaysan lahayn dowladda meelo kale dulduleelo kale ah oo mucaaradku fursad u ahayd inay soo bandhigaan, iyadoo aan keliya doorasho laga abaarin?
Horta mucaarad haddaad maqashid, waa shaqadiisa inuu dad wax ka sheego, waaba caadiba. Yani xukunka waxaa waaye horumarka siyaasaddaana ku jira. Nin madaxweyne Farmaajo kaga dheereeyey dowlad wax ka sheegiddani maba jirno. Asaga nafsadiisa wuxuu madaxweyne ku noqday wax ka sheegidiisa YouTube-ka ka buuxaan, asoo jooga Nairobi oo dhahaya waxba lama qaban, asoo jooga Maraykan oo dhahaya waxba lama qaban, asoo jooga Canada oo dhahaya waxba lama qaban, hala soo baxo, hala kaco, Xamar laba qofaa lagu dilay, waa laba muhiim, qof magaciisa waa hayaa, qofka kalean raadihaa, hala kaco, kacdoonka hala wado, asoo dhahaya wuxuu ka buuxaa YouTube-ka. Marka mucaaradku wax kala ma hayaane, shaqadi asaga oo hay jira unbay haayaan.
Bedelkiisa qabanaysa.
Xagga iska dhikaa. Marka waxba taas waqti waxaa nooga qaaday. Waxaa kuu soo hartay doorashaa kuu soo hartay. Doorashaduna iyaduna waa sidii, waa political processkay qayb ka mid taho. Waxay rabaan inay kursiga ka qaataan sida asagaba uu rabo shan u qaato. Iyaguna marka wax ceeba ma sameyn, just they are doing their job. Asaa marka laga rabaa ama dowladdaa laga rabaa counter policy wixii ay ku celi lahayd mucaaridka oo waxqabada ayaa laga rabaa. Waxna ma qaban karto, maba fahamsanaba.
Walwalka ugu badan hadda muuqdo waxay tahay arrinta doorashada oo laga baqdin qabo in dowladdu wax un ay ku darsato sanad ama xitaa dhowr bil ah. Walwalkaas ma ku muuqdaan?
Aniga ku darsasho kama cabsanayo ee waxaan ka cabsanaa doorashayna qaba karin. Doorasho maba qaban kartaba. Kartidii marka sababta waxay tahay, inaad doorasho qabato waxay u baahan tahay inaad fahamsan tahay dadka iyo dalka aad doorashada ka qabanaysid, oo aad la macaamishid, oo aad la macaamisho madaxweyne goboleedka, aad la macaamishid, oo xisbiyada mucaaridka aad la macaamishid, oo baarlamaanka aad la tacaamusho, oo dadka siyaasadda saameynta kule aad la tacaamusho, oo aad fikir abuurtid, oo dadka isu keentid. Sidii aad isugu keeni lahayd mogtahay. Marka current regime ama ku yani madaxweyne Farmaajo dadkiiba isuma keeni kariyaba asal ahaan. Waay ouna isugu keeni karin? Waxay tahay 3 sano waxaa u dhiman 33 maalmood, 4 sano macnaha sanadkii afraada ka dhiman. Marka 4 3 sano soo joogna oo u dhammaatay, laba qofoo madaxweyne Farmaajo isu keenay ii sheeg. Lama rabo ilmaha Facebooka, lama rabo kuwaas. Maybe waa laga yaabaa inuu isu keeni karo, waa laga yaabaa, laakiin laba qofood oo siyaasiyiina oo waxgarata oo madaxweyne Farmaajo inta isu keenay la heshiiyey oo siyaasadda Soomaaliya isku raaceen oo wax isla qabteen. Sababta waxay tahay wuxuuna fahamsanayn dabeecadda siyaasadda Soomaaliya. Wuxuu u maleeyaa, waxaa liigu dhahay sideetamaadkii Maraykan aadaa la dhahay. Markuu Maraykanka aadayay ayaa Soomaaliya waxaa ka jira nidaam siyaasadeed oo dhammaystiranoo ninka markaa horjoogaha ka ahaa siduu raba dadka ula dhaqmo. Marka mindsetkiisa, political imaginationkiisa ayaa upside down ah. Marka inta political imaginationkiisa oo upside down uu yahay, waxba ma qaban karo, dadna isuma keeni karo, doorashana maba qaban kariya nihaa'iyan, karti uma laha.
Waaya, meeshaas noo hay. Hadda waxaa haray waa sanad, wax badana dowladda looga fadhiyaa. February 2021 waqtiga madaxweynaha ku eg.
Sax waa.
Marka intaan hadda hartay, maxay kula tahay sawir haddaad naga siiso waxaas dowladda ku qaban kartaa, doorasho noocaasa la qaban karaa is leedahay?
Maya, waxba dowladdu ma qaban karta, laakiin hal shay aa suurtagala. Waddankan sida aad og tahay, niman la dhaho beesha lixaad, laakiin anigu aan dhaho dowladda deriskeenna ah. Anigu waxaan dhahaa dowladda deriskeenna, laakiin dadaa waxay dhahaan beesha lixaad. Dowladda deriskeenna ayaa dowladda Soomaaliya samaysay, dadka Soomaaliya ma sameyn.
Dowladda dariskeena waa dowladda?
Waa kuwan Xalana jooga, beesha lixaad Soomaalida ay dhahaan. Dowladda Soomaaliya.
Waa beesha caalamka kala
Beesha caalamkan u jeednaa, ayadaa samaysay. Xafiiska madaxweynaha ayagaa, gurigiisa ayagaa, xafiiskiisa ayagaa waardiiyey, ra'iisul wasaaraha ayagaa waardiiyey, Madaxtooyada iyagaa waardiyey, dekada iyagaa waardiyey, airportka iyagaa waardiyey, meelaha muhiimka government institutionka iyagaa waardiyey, dowladnimada Soomaaliya intaas iyagaa waardiyey. Nimanka yani nimankaasaa waxaa laga rabaa inay keenaan framework oo keenaya in doorasho la qabto oo ayagu ay yani waa nasiib darro, waa nasiib darro inaan u baahano inay iyagu macnaha diyaariyaan wixii la qaba lahay. Marka waxaan isleeyahay golaha ammaanka ama golaha National Security Councilka dhowaan waxaa kasoo bixi doona kulanka soo socday Soomaaliya ka yeelan doonaan instruction oo ah, instruction waxaa la dhahaa waxaas kow, labo, saddex, afar, shan sameeya, oo lasoo siiya guideline, oo markaas guidelinekaas uu ku qasbo in la qabto oo jidka loo sameeyo. Maahane iyagu ma samayn karaan. Yani anigu rijo kama qabo Madaxweyne Farmaajo iyo rajiimkiisa iyo kuwa ku wareegsan, waxba dalkan kama qaban karaan. Laakiin qolyaha gadaal ka fadhiya hadday dhahaan 1, 2, 3, 4, 5 qabta, oo markaas loogu dabcan waxay dhihi doonaan ha loogu kaalmeeyo, waxay lasoo hadli doonaan madaxweynaha gobolada, Axmed Madoobe, Saciid Cabdulaahi Deni, Xaaf waa arkaysa, waa soo laba kaclay.
Waxaa la islahaa gacantii beesha caalamka iyo yeeriska iyo go'aanadooda waa laga gudbiyey, dalku waa ka gudbayna, dowladdu ayadaa iskale go'aanka ugu dambeeya, iyadoo la xasuusta Nicholas Haysom xilligan oo kale sanadkii hore in dowladda dalka ay ka eriiday. Marka waa dowlad awooddaas le, see beesha caalamka wax ku yeerisa?
May, dowlad awood lama ahayn. Madaxweynahana waxaa la rabay inuu ogaado askariga xafiiskiisa furaha haaya iyo ninkaas oo habaxa dhahay isku hal nimaa soo diray. Lama rabo marka doofaarka hilibkiisa ma cuno, maraqiisa caba inaad tiraa lama rabo. Madaxweynuhu hadduu baxayo, kasoo baxa madaxtooyada, kasoo baxayo airportka aadayo, ninkaas uu eriyey ninka uu soo diraa askarta soo dirtay oo meesha jooga, hadday ka tagaanna meesha inuu kala taga asba ogyahay. Marka arrinkaasina waa loo sheego, waxaa la dhahay Soomaaliya waxaa la dhahay maadaama ayna waxba ayna fahmin, ha layska dhaafaa la dhahay. Dowladuhu sida ay u dhaqmeen uma dhaqmaan, waxayna ka mid tahay wixii hadda aan kuu sheegayo oo aan ku dhahayo waxba inaan la fahmin. Ninkaas ha baxo waxay ahayd siyaasad iyo dowladnimo ma ahayn ee waxay ahayd garasho la'aan ahayd, yacni fahamka dowladnimada iyo Soomaaliya political environmentgeeda oo aan la fahamsanayn darteeda waxay keentay hal markaasaa la yidhi okay, halaga aqbalo, waa caruure, saasoo kale ahayd macnaha.
Waay, doorashada marka la yirahdo waxaa dabcan kula lamaanaysan maamul goboleedyada oo doorkooda dabcan ayna aan qarsooneen. Dowladdu waxaan ognahay Jubbaland in markan khilaaf kala dhexeeyo, wax macaamila kala dhexeen, Puntland oo kale sidaas oo kale ah. Waa caqabad ma ku noqon kartaa doorashada iyo mustaqbalka dambe xitaa intaan sano dowladdu harta?
Eri, dowladda iyo maamulada aad sheegtay macaamil waa kala dhexeeyaahe, waysmogeysiinayaan. Tusaale ahaan, ayaan dhowd ma la sameeyey guddiga qabanqaab, macnaha golaha baarlamaanku ma magacaabeen guddiga soo diyaarinta sharciga doorashada?
Doorashooyinka ah.
Guddiga waa baxeen, Garoway tageen, waxay la soo shaqeeyeen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi iyo dowladdiisa. Waa baxeen, waxay tageen Kismaayo, waxay la soo shaqeeyeen Madaxweyne Axmed Madoobe. Waa soo laabteen oo dukumentiga hadda baarlamaanku baasgariyey waxaa soo ogolaaday Jubbaland iyo Puntland. Waa ilaa haddii kale meesha lama geeyey. Deen cafinta aad sheegaysa hadda aad sheegaysa, wasiirkii maaliyadda waa baxay, wuxuu tegay Garowe, dowladda Puntland la soo shiray iyadoo Madaxweyne Siciid oo meesha oday ka yahay. Haddana waa soo baxay, wuxuu tegay Kismaayo hadda u dambaysay, wuxuu la soo shiray maamulka Jubbaland oo Madaxweyne Axmed Madoobe oo sharci uu ka yahay. Marka fiiri, wasiirka arrimaha gudaha wuxuu ku leeyahay maamulka Axmed Madoobe ma aqoonsani, laakiin golihii shacbiga Soomaaliya oo Soomaaliya uu mas'uul ka ahay oo dalka Soomaaliya matalaya, Madaxweyne Axmed Madoobe la shaqeeyo haya.
matalaya dalka
Wasaaraddii maaliyadda oo dhehaysa waxaan raadinaynaa Soomaaliya canshuurta in laga cafiyo, inta baxda wasiirkii maaliyadda baxay oo wuxuu la soo shiray oo kala soo shaqeeyey Axmed Madoobe sidii Soomaaliya deynta looga cafi lahay. Marka already si haddii loo fiiriyo, already waxaaba muuqanaaba awooddii dowladnimada in laga qaato Villa Soomaaliya, oo iyadu waxay inay yani waxay kutusaysaa waxna maba diidi karto, waxna maba yeeli kartaba. It is a fact, right? Because iyadoo joogta, iyagoo jooga yani Villa Soomaaliya iyadoo joogta, yani fiiri garasha, yani inaysan fahamsanayn dabeecadda siyaasadda Soomaaliya, inayna fahamsanayn waxay gaartay Villa Soomaaliya iyadoo u jeeda In hay-adihii dowladda laftigooda oo asaasiga ahaa, sida golihii xukuumadda iyo golihii shacabku, inay la tacaamulayaan maamulkii Puntland, adduunyaduna ay tagto dee kii beesha lixaad ama dowlad dariskeenna oo la fadhiistay ayagoo dhahaya ma aqoonsani. Marka already keliya ma aha faham la'aanta iyo garasho la'aanta ma ahane, waxaa ku dhacay waxa la dhaho political impotence, yani waaba ayagoo joogaa laga tegey. Haddana waxaa dhici doonta, waxaan ka cabsanaa marka, waxaan ka cabsanaa Villa Soomaaliya iyadoo fadhida Soomaaliya doorasho in laga qaban qaabiyo in waxba laga weydiiyo, oo masalan la yidhaahdo nakeena waxaan doorasho ku qabanaynaa Puntland, oo lagama tagaba. Soo ma ogid in laga tegi karo? Qasab maaha doorashada in Xamar lagu qabto. Waxaa suurtagal ah haddii dabaqadda siyaasadda Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo beesha caalamku ay isla fahmaan ama ku heshiiyaan doorashada madaxweynaha iyo arrimaheeda iyo electionka in lagu qabto Garowe mogido oo Xamarba laga tagaba.
Laakiin waa caasimadda dalka.
Not necessary. Yaa dhahay doorashada caasimadda ka dhacda? Yaa dhahay Garow waa lagu qaban karaa?
Ha, laakiin iyadoo caasimadda la heli karo amni Sabab loogu darbido.
Maya, maya. Justification hadday dhahaan, ka warran madaxweynayaashu ay dhahaan oo gobollada ay dhahaan Xamarka kuma kalsooni, dadka Xamaro dabaqada siyaasaddan ay dhahaan meeshaan kuma kalsooni, xaggee la aadaa? Oo la dhaho Garow waa la aadaa. Mida kale, doorashada in lagu qabto Garoowe, in lagu qabto Xamar, sam waxaa muhiima in doorasho la qabto. Marka waxaa midda arrinka aan ka fikiraya wuxuu yahay inay suurtagal noqoto Villa Soomaaliya marka laga quusto oo dadku meesha aan ka taagan ay kasoo istaagaan, in laga tago oo dadka Soomaaliya ay Garoowe aadaan, oo halkaas baarlamaankii Soomaaliya lagu xulo, oo baarlamaankii lagu dhaariyo, oo tartan doorasho ka dhaco, oo dadka madaxweynayaasha u socda ay xagga tagaan, oo madaxweynihii Soomaaliya xaggaas lagu dhaari doono, Garow lagu dharsho.
Waaya, 6 bilood ah hadda laga jooga waqtigii dowladda faraha la gashay ee Galmudug, welina dabcan ma muuqato dowladda inay ku guulaysay marka loo eego marxaladda maanta la marayo, oo xitaa Xaaf dib uu usoo laabto waa uu kasoo horjeestay qorshaha dowladda. Halkii wax iska qaban laayihiin oo dowladda intaanoo 6 biloodna faraha kala jirta Galmudug?
6 bilood ma aha. 2018-kii Xaaf waa lagu dheganay, waa la gilgilay. 6 bil waa marka u jaba waay oo u jaba waay moogiye ka horaa la gilgilay, intee la gilgilay. Marka tani marka waxay tusaale ka tahay, fiiri, qabash ku guuldaraysiga doorashada Galmudug waxay tusaale u tahay ninkii Galmudug doorasho u qaban waayey inuuna Soomaaliya doorasho u qaban karin. Laakiin sida aan rajaynayo hadda ma aha Villa Soomaaliya, ma aha dad waxgarad ah, dad Soomaaliyeed oo waxgarad ah oo qaar deegaankaas u dhashay Galmudug iyo kuwa Soomaaliyada kale u dhashtay ayaa hadda waxay rabaan oy ka shaqaynayaan in Galmudug laga sameeyo maamul dowladeed. Sababtoo ah haddii aan Galmudug maamul dowladeed laga sameyn, waxaa adkaanaysa stateka Galmudug inuu laftigiisa uu ka qayb galo doorashada soo socota, oo macnaha iyadoo state maqan yahay waxaa adkaanaysa dalka in laga qaban qaabiyo doorasho. Taasaa marka waxay keenaysaa marka dad Soomaaliyeed oo isugu jira dad deegaanka u dhashay, kuwa aan deegaanka ahayn oo Soomaali kale ah, maamul goboleeda laftigooda inay hadda ay ka shaqaynayaan marka inay ka shaqaynayaan sidii Galmudug maamul loogu samayn lahay oo aan loogu simi doonin Villa Soomaaliya, laanu Villa Soomaaliya ma samayn karto. Marka wadaadadii Ahlu Sunnada hadda waxoogaa way soo ogolaadeen, inta kalena waa la isugu wacaa. Marka waa la isugu tegaa, waxgarada isugu tegaaya. Marka waxaan rajaynaynaa in Galmudug, dadka reer Galmudug iyo inta Soomaaliya arrimaheeda danaynaysa iyo xataa beesha lixaad oo iyadana hawsha ku jirta, in si uun loogu sameeyo maamul oo ka qayb qaata ama hadhowto fududeeya sidii Soomaaliya doorasha ugu dhici lahayd.